Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka kale ayna soo gaarayana waxaa ka mid ah
Deegaanka Bohol 5 oo dhaca duleedka xerada qaxootiga Xagadheera ayaa laga hirgeliyey dugsi sare oo noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Bohol 5. Iskuulka ayaa waxaa hirgelintiisa lahaa xafiiska qoondada sanduuqa horumarinta bulshada ee loo soo gaabiyo CDF, halka ay ka soo qayb galeen furitaanka iskuulka waxgaradka, odayaasha deegaanka Bohol 5, saraakiil ka tirsan ciidanka amniga, dhalinta deegaanka iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa goobta khudbada ka soo jeediyey mas-uuliyiinta deegaanka iyo odayaasha Bohol 5, iyagoo hawshan ku ammaanay xildhibaanka laga soo doorto deegaankan Faafi, waa mudane Cabdikariim Ibraahim Cusmaan.
Arrin public participation la yidhaaho oo ku saabsan developmentka oo meejan aan ka qaban rabno Bohol 5 communityga. Waqtigii campaignka MP-ga ayuu maxaan ballan qaaday inay school secondary ah laga loo qabani doono deegaankan Bohol 5. Arrintii waan u imaanay, programkii waa diyaar sitekii baan aadaynay, waftii ay public works ka socdeen maxaa ila socdaa, Oyango baa ila socdaa, inaan community kala tashanno dhulka meeja ay rabaan in wax laga dhiso. Standard baa loo baahan yahay, schoolska ma dhisi karo, cabirkiisa iyo wuxuu dhan yahay qiyaaskii dhulka ay siiyeen. Marka chiefkii iyo communitygii iyaan is arkayna maanta, arrintaas uu ahaa socodkayga. Marka saasaad ogaanaysaa.
Ma tagteen goobihii iskuulka laga dhisi lahaa? Maxaa aragteen?
Goobihii waan tagnay. Duqeyda maxayna tuseen dhul oo iska bannaan oo ay ka rabaan in shaqada iida laga qabto oo baacad weyn. Marka waana ku qanacnay. Ninkii public works la socdayna waa diyaar buu dhahay. Marka saasaa jirta.
Sasa tumeona hiyo plot ya nini ya shule, tumeona ni kubwa kiasi. Sisi kama Public Works tutajaribu tuje tujenge hizi facility na ile standard ya serikali inayotakikana. Tumeona mchanga, tutachukua hiyo in consideration, alafu vile pesa zitakavyotolewa ndio tutajenga zile facilities na tutakuja kufanya supervision.
Iskuulkan noo imaaday aad baan ugu faraxsannahay, wax badan baanan sugaynay, haddana aad baan ugu faraxsannahay, waana u baahneen. Ilmaha annaga iskuulka markay 8 ka baxaan waxay aadi jireen iskuulladan qaxootigaan kula carari jirnay, dadka oo dhanna kama sineen xoolo uu iskaga bixiyo fee. Marka iskuullahan qaxootigaan la aadi jirnay, meeshaasaan geysan jirnay. Haddana haddii naloo soo maarata iskuul naloo dhisay aad baan ugu farxnay.
Ballanqaadka MP-ga ee ahaa in uu development ka samayn doono dhulkan oo bilowday, tanka kelina ma bilaabanan. Horta waxaa noo sii horreysay muxuu ahaa CDF oo secondaryga maaragtay ilmaha bursary-ga laga bixiyay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayn arrintaas. Tanna tii labaad way.
Iskuulka dareenkiisa waa waxaana la heli karin, maxaa yeele ward Faafi oo dhan ma qabto secondary. Meesha xudunta ee dadka badan joogana waa meesha. Waxaan filahayaa inay aad loogu reesan doono annaga walaalaha annaga refugeega ebo. Baati aad ugu badan baan qabnay. Burraa baan aadi jirnay, hataa dad waxaa jiray Galmagaala aaday, way nagu dheereed. Dad waxaa jira hataa ijaara ka dhace. Insha Allahu dadka bacdi markan gurigaadi oo lagugu dhisay wixii aad rabtay waa waxaanan la heli karin.
Marka mheshimiwa waxyaalaha uu qabtay way cadda. Haddana maxaa joognaa degmada Bohol 5 school, Bohol 5 High School baa la furaya. Marka mheshimiwa wuxuu u ballan qaaday ballantii wuu fulinayaa. Nin habeenii maalin dadka reer Faafi dhibaatooda u ogway, har mashiintii Carjuq lagu hagaajiye, mashiintii Yumbis lagu hagaajiye, har Bool lagu hagaajiye, Warab lagu hagaajiye, waxyaalaha fiican buu qabtay mheshimiwa.
Si kastaba ha ahaatee, iskuulkan ayaa noqonaya dugsigii sare ee ay yeelato deegaankan Bohol 5, kaasoy bulshadu baahi badan u qabeen. Bashiir Gaaxnuug, RTN, deegaanka.